Kulan lagu taageerayay mid ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa ahaa mid lagu taageerayay nabadoon Cabdulaahi Siciid Cali Xaaji Daa'uud. Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku taageerayeen nabadoonka.
Cabdulaahi nin karta badan waaye, nin beelweynta Banaadiri hogaami kara, qabiil maku mathelaayo, aniga nin qabiil keliya maku mathelaayo. Marka anigu waa taageersannahay, weligeenaan taageersanayn. Haddii oo reerka hoos laf ay bedelato wax kama qabno, laakiin wax loo dhan yahaa Soomaalida ku fiican. Aniga haddaan nahay beelweynta Banaadiriga waana soo dhoweynaynaa, weligeennuna la shaqayn jiray, haddana inaan la shaqayn diyaaraan nahay.
Waxaan markhaati ka ahay Sayid Cali inuu guddoomiyaha ama nabadoonka Ashraaf, beesha Ashraaf inuu yahay. Isaga aan ogahay, wax kale haddaan ogahay ma jirto.
Aniga oo ku hadlaya magaca Global Ashraaf Diaspora Network, qurba joogta intooda badan, waxaan codkeena si buuxda u siinay odaygeena Ashraaf Cabdulaahi Sid Cali, oo ay wada og yihiin oo aan kasoo wada hadalnay oo soo wakiisheen aniga.
Beesha weligeed waxaa soo hogaamin jiray Cabdulaahi Sayid Cali Xaaji Daa'uudaa soo hogaamin jiray. Waa 2005-tii warqadahan, nin kastoo warqada yaqaano waa akhrisan karaa. 2005-tii ahayd alla magacaaba Cabdulaahi.
Odayga dhaqanka ee beesha Ashraaf, nabadoonka guud Cabdulaahi Sayid Cali oo aad taqaanaan, oo ah oday reer Banaadir ah, runtiina qeyb weyn ka qaatay guud ahaan horumarka beelaha Banaadiriga, gaar ahaan Ashraaf, ahaana afhayeenkii beelaha Banaadiriga. Xafladaani iyo qadasharaftaani asigaan u sameynay inaan kusoo dhaweyno. Waad ogtihiin odayaashii Ashraaf ee London ee shirka jaraa'id ku qabtay maalinka Jimcaha ahayd, baaqa number 2 ay soo saareen wuxuu ahaa in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Banaadiriga, inay wax badan ka waantoobaan in asigoo siyaasiga damac siyaasadeed leh inuu gaf badan u sameeyo ama uu ku sameeyo dhaqanka. Odayga dhaqanka ah bulshaad doorato, wuxuu ka arriminayaa arrimaha bulshada ee beeshiisa.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdulaahi Siciid Cali Xaaji Daa'uud ayaa u mahadceliyey waxgaradkii iyo odayaasha kulanka kasoo qaybgalay, waxa uuna sheegay in ay jiraan dad kasoo horjeeda shaqada uu hayo, isagoona odayaasha iyo waxgaradka u jeediyey in ay mar walba noqdaan kuwo midaysan.
Dadka halkaa kasoo qaybgalay, marti sharafta, odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Salaan kadib, runtii waxa waaye aada iyo aad ayaan idinku faraxsannahay taageerada maanta aada isiiseen halkaan, waa idinku mahadinaa. Run markaan idin sheego, run sheeg waxa waaye waa laisku naca. Aniga waddankan Xamar ama Soomaaliya waxaan sameeyey runtii waa isdhiibay inaan dhinto, Banaadir Ashraaf aan u dhinto. Maxaa yeelay sababta waxa waaye anugu waxaan ahay Ashraaf Baacaliwi ah. Ashraaf Baacaliwi waa afar, afarta marka anugu dhihi maayo kana kaasi kana kowa ka ma dhahayo. Anigu waxaan dhahay nin Ashraaf Baacaliwi ah, waxaan u dhimanaa Ashraaf Baacaliwi ah.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa baaq looga jeediyey beelaha Banaadiri. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.